Sameeyey. Wuxuu yidhi gumaysiga dadkan la gumaysanaya ha laga daayo. Waxani waa addoonsi, aadaminimada way ka baxsan tahay, wax la arkay oo la maqlay maaha. Anigu wadaad baan ahaadoo dadkan diinta aan gaadhsiiyo, laakiin wuxuu yidhi sidani waa dhaqan foolxun. Wuxuu yidhi dadka sidan ha laga daayo. Lama yaqaano xaqa insaankuu leeyahay oo waa ka hindidii de waa la dabargooyey. Maraykanka hindi baa deganayd, waa la dabargooyey oo waa la laayey. Madowna waa la gooyey oo waa la geeyey oo waa la dabargooyey, waxaana addoommaa laga dhigay. Marka xaqa insaankuu leeyahay cidi lama garanayna, waaba la addoonsanayey. Mugdigii sidaa ahaabaa Bartolome de las Casas wuxuu yidhi waa dadka sidan ha laga daayo. Marka taariikhdooda markay ka warramayaan reer galbeedku insaaninimada miyuu yaqaanay, waxay yidhahdaan marxaladda cidima oqonin, wadaadkaasaa ugu horreeyey bay yidhahdeen. Kitaab buu leeyahay 200,000 oo paasha, 2000 oo paash kitaaba buu leeyahay, waa saddex mujalladood. Wuxuu kaga warramaa taariikhda qaybtaa madow ee reer galbeedku kaga warramaa. Taa waa marxaladdii koowaadee marka laga hadla xuquuqul insaan saaxiibadeen maanta wayna wareeriyeen, laakiin maraaxisha ay soo mareen marxaladaasaa ugu horraysay. Lama aqoonin insaanku xaqa uu leeyahay, bas waxaa la yaqaanay waddan keliya, bulsho keliya oo meel wada degan, in midba midka kale xaquu ku leeyahay way yaqaaneen. Weliba bulshadaana waxay ahayd dabaqaad, dabaqada sare, dabaqada dhexe, dabaqada hoose, dabaqad walba waxay leedahay xaq gooniya. Markaa waxay garanayeen bulsho meel ku nool oo wada dabaqadaa, qaarba qaarka kale xuquuqda uu ku leeyahay bay garanayeen. Laakiin insaanku ama reer Jabuuti ha ahaado, ama reer Soomaaliya ha ahaado, ama reer Kenya ha ahaado, ama reer Itoobiya ha ahaado, ama Faransiis ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Ruush, wuxuu dooniba ha ahaado, maadaama insaan uu yahay inuu xaq leeyahay lama aqoonin, waaba la addoonsanayay. Wadaadkaabaa markaa ciddii ugu horraysay ayagu siday sheegeen, oo ayagu sidii hadalka u dhigayaan baan ka warramaya. Wadaadkaasay yidhaahdaan baa ugu horreeyeyoo wuxuu yidhi dadka sidaa laga daayo. Marxaladda labaad waa qarnigii 18aad. Markan ay soo gaadheen waxaanay u bixiyeen le siècle des Lumières, les Lumières. Waa qarnigii 18aad ee ragga ay ku faanaan taariikhdooda adabka iyo falsafadda iyo fikirka iyo marka laga hadlayo, raggii ay ku faanayeen waa markay kaceen ay yidhaahdeen war insaanku xaq buu leeyahay, insaanku kuma suubanaa in la addoonsado, mayi insaanka meel meeshaa ka sarraysa ha la dhigo, waa markay yidhaahdeen. Tusaale ahaan Jarmalka waxaa la sheegaa Emmanuel Kant, ninkii la odhan jiray, filosof buu ahay, waad wada garanaysin, ardaydaa taqaana. Ninkaasi kitaab buu lahaa, 1785 buu kitaabkaa qoray. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Fondement de la métaphysique des mœurs, dhaqanka insaanku uu ku dhaqmo waxyaabaha lagu saleeyey aasaas looga dhigay kitaabkaasuu qoray. Kitaabka hadalladii uu ku qoray waxaa ka mid ahaa l'humanité doit toujours être traitée aussi comme une fin et jamais simplement comme un moyen. Wuxuu ka hadlay insaanku inuu xaq leeyahay kownuhu insaan. Wuxuu yidhi waar insaanku maadaama insaan uu yahay, adduunka meeshuu doonaba ha ku dhashee, wuxuu yidhi xaq buu leeyahay. Wuxuu yidhi waa in la joojiyo insaanka in loo arko keliya maxay, tout simplement comme un moyen, insaanka in laga dhigto wasiilo, waxa la fuulo dhabarkiisa, la addoonsado, lagu xambaarto, meel lagu gaadho. Insaanka waa in laga daayo. Insaanka waa in loo arko buu yidhi comme une fin, ujeediya hadaf. Insaanka waa in loo arka buu yidhi. Insaanku hadaf maaha, hadafku waa Ilaahay raalli ahaanshihiisoo la gaadho. Laakiin sida Kant uu dhigayo, wuxuu leeyahay insaanka hadafa laga dhigo, meesha aad dhigteen meel ka suuban buu, meel ka wanaagsan buu qalmaaye. Wuxuu yidhi qiimihii insaanka kor u soo qaada. Waxa isagana ku xigoo la waqti ahaa uun waad wada garanaysin, Rene Descartes ninkii la odhan jiray Faransiiska ahaa, Jean Jacques Rousseau, raggaasoo dhan waa qarnigii 18aad. War waxay yidhaahdeen insaankani sidaan u arkayni si saxa maaha, addoonsigan iyo insaanka meesha la dhigay way qaldan tahay. Waxay yidhahdeen insaanka si kale in loo arkay u baahan tahay. Waxay keeneen fikrad bay keeneen, principe. Waxay yidhaahdeen insaanka waa inaan ku qiimayno innagoo indhaha iska laabayna diin iyo thaqaafo, dhaqan. Insaanka yaanan u eegin bay yidhahdeen waa diintee ama waa dhaqankii, xagguu ka soo jeeda ayaan loo eegin. Ee insaanka maadaama uu insaan u yahay, in la dilaayo ma bannaana, in la dhacaayo ma bannaana, dhulkiisa in la qabsadaayo ma bannaana. Waxay yidhahdeen insaanka diin iyo thaqaafo yaanan ku eegin, maadaama insaan uu yahay. Waxay yidhahdeen xuquuq waa inaan siino, waa lagama maarmaan. Marka nimankaasi waxay la yimaadeen sida iyagu inagu yidhahdeen, iyagu waxay ka dhigayaan inay adduunkaba ku soo biiriyeen waxyaabahan.
Marka hadalkaygu waa sida reer galbeedka oo aqoonyahankoogii hadalka uu dhigay. Waxay yidhaahdeen insaanku meeshuu doonaba ha joogo, le droit à la liberté, insaanku wuxuu xaq u leeyahay bay yidhahdeen xornimo, à la propriété, à la propriété. Waxay yidhaahdeen insaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax yeesho. Waxay yidhaahdeen à la sûreté des personnes, insaanku wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyadiisa la sugo, dowladda uu ku hoos noolyahay, Carab ha ahaado, Soomaali ha ahaado, ha madoobaado, huruud ha ahaado, ha caddaado, dowladda uu ku hoos nool yahay. Waxay yidhahdeen wuxuu insaanku xaq ugu leeyahay à la sûreté des personnes, dadka amnigooga in la sugo ayuu xaq ugu leeyahay. Afkaartaasay keeneen Kant iyo René Descartes iyo Jean Jacques Rousseau iyo nimankii la halmaalayay qarnigii 18aad, les siècles des Lumières. Afkaartaasay keeneenoo waxay yidhahdeen indhaha la iska qabto diin iyo dhaqan, dadka waxay yidhahdeen arrimaha lagu qiimeeyo. Waxaa dhalatay, sidaa taariikhda ku akhrideen, الثورة الفرنسية، la Révolution française 1789, 1789. Taariikhdu markay ahayd nimankaasi waxay kariyeen, waxay ka dambeeyeen afkaartii curisay ee dhalisay thawrada Faransiiska, الثورة الفرنسية 1789. Eeg, hadalkayga xaggii horaan ka sheego, waan cudur daartay. Waxaan nidhi dadka qaar buu hadalkaasi dhibi oo ayagu u bartay quluubtooda in lagu oohiyo. Habeenna waa inaan oyno, habeenna waa inaan wax isku caddayno. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Adduunka dagaal baa ka socda, diin baa laynagu dilayaa. Diintaada waxa lagugu dilaya waa inaad fahanto. Adduunka iimaan baa lagugu dilaya caawa maanta. Iimaankaaga waxa lagugu dilaya waa inaad fahanto. Adduunka waxaa lagugu dilayaa intimaa'ii lilislaam, abtirsiinta diinta islaamka aan ku abtirsanayabaa caawa laygu dilaya, raalli lagama aha. Waxaa lagugu dilayaa masaajka Gaashaamaale inaad ku tukato. Maxaa lagugu dilaya? Limaada? Limaada? Maxaa laguu dilaya? Waa inaad fahanto. Marka waxaan u baahanay inaan wax isku caddayno baan u baahanay. Marka walaalaha qaar quluubtoodii caqligooga hadday dhibto, raalli ha iska ahaadaan. Yani walaalaha waan ka cudur daaranaya. Waxaan u baahannahay inaan wax isku caddaynaan u baahanay. Waa marxaladdii labaad. Waxaan nidhi nimankaasi waxay curiyeen thawradii Faransiiska, mabaadidii afkaartii lagu caddeeyey. Marxaladdii saddexaad waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunyada, 39 iyo 45, 1939, 1945. Intaasoo malaayiinoo qof baa la laayey. Adduunkii baa rogmaday. Adduunkaasi meel kastaba uu saameeyey. Waxaa soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Hitler iyo le nazisme, Hitler iyo afkaartiisii in dadka la xasuuqo. Waxaa dagaalka ka dhashay waxay yidhahdeen traumatisme. Dagaalkii koowaad baa laga soo baxay. Dagaalkii koowaad kadib waxaa la islaa khalaas, adduunyada dagaal waa laga raaxaysanaya, ayada oo la tumanayo oo la raaxaysanayo oo xabad iyo qax iyo dagaal laga nabadgalay baa dagaalkii labaad baa yimid. Ummaddii waxaa ku dhacday quus, reer galbeed quus baa ku dhacay, xanuunnaa caqli iyo jidhba soo gaadhay. Ayadoo sidaa leeyahay dagaalkii markuu dhammaaday reer galbeed way isku tegeen. Waxay yidhahdeen sidani si maaha, waa inaan heshiinno. Maanta laga bilaabo waa inaan ku heshiinno insaanka in la dhowro insaanka. Dagaalkii labaad intaasoo malaayiinoo qof baa la dilay, insaankii qiimo ma leh. Waxay yidhaahdeen insaanka xuquuqa loo sameeyo. Insaan in la dilo, haweeney in la dilo, ilmo in la dilo, waayeel in la dilo, caskariga in la dilo, maaha xaq insaanku insaanka kale uu ku leeyahay. Waxay yidhaahdeen aan dejinno xuquuqda insaanka qaarba qaarka kale uu ku leeyahay, ama xuquuqda insaanku dowladda uu ku leeyahay, ama xuquuqda insaanku cid walba uu ku leeyahay. Waxay yidhahdeen aan dejinno. Markii la dhaafay Nations Unies, maxaan ku leeyahay, Nations Unies ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, intaan la abuurin 1945, dee waxaa jiray wixii loo bixiyey la SDN, la Société des Nations, la SDN, la Société des Nations. Société des Nations waa laga guuray, waxaa loo soo guuray les Nations Unies, sidaa maanta aan ku naqaano. Sidaa maanta aan ku naqaano ka hor SDN baa jiraysay, la Société des Nations. Nations Unies waxay ku heshiisay in la qoro xuquuqda aadamaha. Xuquuqdii aadamaha la qoray. Maanta waxaa ka sii nool nimankii qoray, ninka la yidhahdo Stefan Hessel, Stefan Hessel ee 10-kii Desembar maalinkii Arbacadii loo dalbaaldegayay xuquuqdan, ninkii iclaamka aad loo buunbuuninayay, raggii qoray ninkaasaa ka mid ah.